Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco, waxa uu agaasimuhu kormeer ballaaran oo indhaindhayna uu ku tegey seeraha Banka Aroori oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo ballaadhani. Agaasimaha guud markii uu soo gaadhay seeraha Banka Aroori, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Sayid Cali Rashiid Maxamed, maamulaha seeraha Aroori, Dr Cabdiweli Maxamuud, iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala seeraha Banka Aroori. Waxaanu agaasimuhu mid mid u booqday mashaariic horumarineed oo ballaaran oo kala duwan, kuwaasoo laga hirgeliyey Banka Aroori. Maamulaha seeraha Aroori, Cabdiweli Maxamuud, iyo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Sayid Cali Rashiid Maxamed, ayaa agaasimaha sharaxaad ka siiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda Banka Aroori.
Waxa weeyaan halkani waa xaruntii seeraha Aroori. Halkan waa halka laga maamulo seeraha. Intaan joognaa imika waxay ka kooban tahay xafiisyadii laga maamulayay oo saddexa. Waxay ka kooban tahay qeyb shaqaalaha loogu talagalay sagaal qof oo ilaa 40 qof. Waxaa ku jira afar qol oo loogu talagalay macallimiinta tababarka fulinaya oo gaar oo suuliyadoodiiyo gaar u leh. Waxaa gas house weyn oo afar qol iyo kijooyinkiisii iyo suuliyadiisii iyo fadhigiisii leh. Waxaa weeyaan waxaa ku jira laba hool oo loogu talagalay tababarka in lagu fuliyo. Waxaa cusub oo la dhisay isagana hoolkii ay ku cunteynayeen wixii tababarka meesha dadka meesha lagu tababarayaa, kijadoodii. Waxaa jira stoodho loogu talagalay in lagu xareeyo qalabkan meesha laga shaqeynayo, xaruntii solarta iyo qolkii waashmaanka. Waxaa jiro dhismayaasha cusub lagu daray taangigii biyaha, laba taangi oo biyaha, barked qaada 100 foosto, taangi sare oo isaguna qaadaya 150 foosto. Xaruntan intana ku yaala. Xarunta gudaha kale waxaa ku yaala afar qol oo ayana qaadaya ilaa 12 qof oo bartanka ah. Waxaa ku yaala istooradii lagu kaydinayey cawska, calafka xoolaha iyo wixii lagu kaydinayey oo laba ah, midna hadda la dhisay, midna kii hore yahay. Waxaa ku yaala qolkii waashmaanka dhaamka ilaalinayay loo dhigay, makiinada loo dhigayey iyo dhaamkii weynaayo oo hadda dayactirkiisa socdo. Waxaa ku taala xagga beer lagu tijaabiyo cawskeenii xeerdhalanka lagu tijaabiyo oo ayana ah 8 hektar ah oo hadda caws ka baxo.
Koley hawshan iminka agaasima guud usoo baxay waa hawl, waa kormeer iyo mashaariicihii gobolka ka socday Togdheer, in hawluhu bartay marayaan inuu soo kormeero iyo guud ahaan wasaaradda shaqadeedii. Marka agaasima waan soo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan bogaadinayaa maamulka seeraha sida fiican ee shaqada wadaan, shaqadii qaranka u hayeen. Koley seerihii dee mashaariic badan baa kusoo kordhay, hadday cilmi baaris tahay iyo hadday tahay in tababaro loo sameeyo. Marka mashaariicdaana waan bogaadinayaa. Hawluhuna si fiican bay agaasima u socdaan, shaqadii si fiican bay u socotaa guud ahaan gobolka Togdheer iyo gaar ahaanba halkan joogno wadigaarka.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, oo halkaasi ka hadlay iyo hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inaan maanta soo kormeero hawshaa baran ee loogu talagalay horumarinta xoolaha iyo habdhaqanka ama habka wanaagsan ee mustaqbalka la doonayo in loo dhaqo xoolaheenna, iyadoo laga guurayo sidii hore dee xoolo maynan dhaqan jirin oo waynu raaci jirnay, in lagu barto sida xoolaha loo dhaqdo. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay maareeyaha Aroori warbixinta uu naga siiyey hawshan. Waxaan keliya u sheegayaa in hawshu ay sii ballaaratay, waayo markii hore waxay ahayd seero xidhan oo runtii howlaha ka socdaa ay aada u yaraayeen, laakiin laga bilaabo maanta hawshu way ka sii badanaysaa. Centerkan wuxuu noqon doonaa center wixii looga baahnaa ama lagu horumarin lahaa xanaanada xoolaha loo dhammaystiray, oo lagalama filayo in uu horumar kusoo kordhiyo wax soo saarka xoolaha, hadday noqon lahayd calafka xoolaha iyo hadday noqon lahayd caafimaadka xoolaha. Marka idinkuna waxaa laydinkaga baahanyay qolooyinkiinan seeraha ka shaqeeya in aad sii kordhisaan dadaalka lagu horumarinayo xoolaheenna. Dhammaan waxa halkaa ka socda, hadday noqon lahayd iskuullada, kalaasyada iyo howlahan, waxaa loogu talagalay tababar lagu horumarinayo sidii loo heli lahaa cad iyo caano caafimaad qaba oo runtii loogana shaqayn lahaa. Marka mar labaad baan idinku bogaadinayaa in hawshu ay tahay hawl aad iyo aad u qurux badan.
Waan idinku mahad celinayaa, laakiin taa waxaanu leeyahay inaad dadaalka kasii kordhisaan oo hawshu way labalaabatay. Marka waxaa loo baahanyay in dadaalka aad sii kordhisaan, insha Allah. Intii aan maanta aragnayna dee aad baan idinku bogaadinaynaa horumarka meesha ka socda, inkastuu gebageba yahay, mustaqbalkana ay wasaaraddu la wareegi doonto hadduu Allah idhaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.